Xafladda sannadlaha ee Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay caasimadda dalka Muqdisho, waxaana kulankani ka soo qayb galay dhammaanba shaqaalaweynaha bangiga iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa Bangiga Dhexe Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayo waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha u baahan in la dhaqaajiyo ee ku jira qorshaha sannadka cusub ee Bangiga Dhexe Soomaaliya. Madashan uu maanta qabsaday Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa ahaa mid shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Soomaaliya ay isku weydaarsanayeen sida ugu habboon ee Bangiga Dhexe Soomaaliya ula jaanqaadi lahaa bangiyada caalamiga ee ka howlgala adduunyada kale. Maryan Cabdulaahi Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya, ayaa si qoto dheer uga sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee bangigu soo maray burburkii kadib, balse uu maanta uu bangigu haysto aqoon-yahano Soomaaliyeed oo salka u dhigay in uu bangigu maalinba maalinta ka dambaysa uu ka soo kabto marxaladihii uu soo maray.
Bangigu taariikh dheeruu soo maray. Yacni hadda aniga kama sheekaynayo maalintii bangiga la as-aasay oo annagu aan ahayn dadka u horreeyey oo kala wareegay dadkii ajnabiga ahaa ee bangiga haystay, dhallinyaradii loo tababaray oo la yiri kala wareega gaalada haysatay bangiga, aan anigu ka mid ahaa, Bashiir Ciise ka mid ahaa, dad kaloo badan ka mid ahaayeen, wax dhintay iyo wax noolba. Taas hadda dib loogu noqon maayo, waqti dheer waayo aan soo marnay. Shaqadii halkaas laga soo bilaabay marka soo socotay waxay soo gaartay ilaa iyo in ma aragtay niman dhallinyaro ah ee kale ay bangiga kusoo biiraan oo jaamacada ka soo baxay oo wax yaqaana 5 sano ama, maxaa la yidhaahdaa, 4 sano ka hor. Dadkaas dhallinyaradaasina waa nimanka shaqada bangiga soo bilaaba, soo unkay, waday ilaa iyo, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, aan nimaadno phase-ka ahaa waxaa la yidhi dayn cafisaa la aadayaa. Bangiga Dhexe waxaa laga rabaa intaas oo benchmark inuu ka soo baxo. Haddii la rabo in deynka la cafiyo, waa la Wasaaradda Maaliyadana waxaa la siiyey qaar, Bangiga Dhexena waxaa la siiyey benchmarkyaal. Nimankan dhallinyarada ah ee noo yimid, mataqaana, maxaa la yidhahdaa, mutacalimiinta ah, waa ayaga nimankii shaqadaas soo waday.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa shaqaalaha bangiga ku booriyey in ay labanlaabaan dadaalkooda shaqo, isagoo oo guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay in shaqaalaha Bangiga Soomaaliya ay qaranka u hayaan shaqo baaxad leh, ayna yihiin adeegayaal lafdhabar u ah qaranka iyo mashiinka ay ku dhaqaaqdo dowladda.
Waa inaan isxasuusino inay jiraan waxyaabo badan oo aan qabanay oo weliba isugu mahad celino oo proud ku noqono. Activities badan baan qabanay iminka ilaa Abril, oo ah intii aan guddoomiyihii hore aanu xil kala wareegay. Shaqadan anuu ma qaban, idinkaa qabtay, laakiin intaan guddoomiyaha wixii inoo suuro galay baan doonaya la wadaago. Waxyaabaha inoo suuro galaan sheegnay, kuwo badan oo dhiman baa iminka jira. Waxaa ka mid ah in la qoro staffkii cusbaa, waan sheegay baahida ka dhalanaysa departmentada, iyo dad khubara ah oo short term nala jooga oo waxyaabo farsamo gaara oo aynaan inagu lahayn ina bara oo maanta inagu isku filayn, tababaro iyo skills transferna laga faa'iido. Waxaa kaloo ka mid ah consultants, short term consultants, employee. Waxaa ka mid ah package dadka gaadhay xilligii ay ka nasan lahaayeen shaqada in loo sameeyo severance package wax la yidhaaho ama sagootin, xuquuqdoodii bangiga waqtigii ka shaqeynayeen inay helaan un weeye macnaheedu. Tababarada shaqaalaha horaan uga hadalay. Institution inuu yeelano, bangigu wuxuu lahaan jiray meel waxbarasho lagu tababaro, iskuul oo kale, iyo haddaynu external iibsanayno adeega dhinacay doonta baa noqotee, waa arrin u baahan oo HR-ka department division ka mida u baahan in aada loo xoojiyo.
Ugu dambayntiina qaar ka mida shaqaalaweynaha Bangiga Dhexe ee dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan kulanka maanta ay isugu yimaadeen madaxda iyo shaqaalaha Bangiga Dhexe dalka.
Bangiga Dhexe maanta waxaan iskugu nimid maamulka Bangiga Dhexe iyo shaqaalihii dhammaantood ayaa waxaan iskugu nimid xaflad aan ugu magac darnay xafladda sanadlaha ee Bangiga Dhexe, taasoon ugu sheekaysanaynay sanadka lasoo dhaaf wixii noo qabsoomay iyo sanadka soo socda waxaan qaban rabno. Wixii noo qabsoomay Waaba noo qabsoomeen, waxay noo qabsoomi waayeen sababta ay noogu qabsoomi waayeen.
Halka bangigu uu u socdana muxuu ahaa shaqaalaha loo daadajiyo oo ay ka warqabaan si looga faa'iidaysto shaqaalaha, muxuu ahaa, maadaama ay yihiin dadka qabanaya hawsha rasmiga ah ee ah inaan maaragtay aan hiigsanayno mustaqbalka fog aan hiigsanayno.
Waxaa maanta halkaan noogu qabsoomay shir sanadeedkii ama shirka sanadlaha ee shaqaalaha iyo maamulka bangiga dhexe. Si wanaagsan ayuu noogu soo gabagaboobay. Waxyaabo badan baa la isku dhaafsaday, su'aalo iyo fikrado iyo muxuu ahaaye presentationno wacan oo shaqaalaha iyo ku saabsan horumarkooda, benchmarkyada ama minqaadyada uu leeyahay bangigu iyo ujeedooyinka oo bangigu u aasaasan yahay.
Ah kulanka madaxda sare ee bangiga iyo shaqaalaha bangiga, kulankaas oo sanadkiiba hal mar laysku warsado xagga hayaanku yahay loo jihaysanayo ee bangiga dhexe u socdo. Sidoo kale kulankani wuxuu daaranaa inaan soo dhoweyno agaasimayaasha sare ee bangiga. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga Maryan Maxamed Cabdulaahi oo arrintan la'aantood aanay noo hirgasheen.
Maanteeto waxaan la shirnay shaqaalaha bangiga oo idil oo aan u soo bandhignay barnaamijka dib u habaynta bangiga oo aan rabnay inaan shaqaalaha la wadaagno. Barnaamijkana si fiican ayuu noogu dhacay. Shaqaalihii wax badan baan kala korsannay oo aan wadaagnay xog.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta bahda waxbarashada gobol iyo degmo, maamulka degmada Tiyeeglow, waalidiinta ardada dhigata dugsiga iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa ka qayb galay xafladan oo loogu mahadceliyey dadka taageera dugsigan oo ay wax ku bartaan arday tiradoodu kor u dhaafayso 300 oo arday oo waalidkooda awoodin inuu geeyo goobaha waxbarasho ee lacagaha lagu bixiyo. Ugu horeyn ardada ayaa aayado qur-aana ku furay.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
اللهم بارك لهم فيما رزقهم واخلف لهم خيرا مما أنفقوا. اللهم أعظم لهم ثوابا كاملا والأجر الكبير وعاف مرضاهم وأدخلهم الجنة.
Waxaana xigay maamulaha dugsiga Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim oo si kooban uga hadlay dadka taageera dugsiga iyo caruurta wax lagu baro.
Dad eed muxsiniin ee eed kheer injeelu dadka ma gordaayan, qaraabanimo ma ku dhaxoyt, jinsiyad xataa ma ku dhaxoyt, ilaa walan hayn islaantamadu ma ku dhaxoyt. Saas daraadiya may ka tala galeenaa ani waddankan faqiirka e dagaalada sokeeye halakeeyan dadyay walan haysana ogoontis, masaakintis, fuqaradis walbaran ya meeli rogeenka ka tala galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma inku tuugana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaan badan oo yalo bahohayan ku thawaabiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku tuugan. Khaasatan hatan maynalin sheegay lanka dadka muxsiniinta anwiin eed galan dheer anka la dugsigan in isu caawi eedna anka dadaali madarsadan ini furunaat xilli dheerna furunaat eedanka dadaali. Lankaasa maylinin sheegay ini isu jirinyi lankaas mayli noo codsaday ani unu muxsiniintaan ku do'ayn oo dadki dugsiilow ka hay iyo dadka ka nool magaalada Xudur oo yoona kheerka jeel oo lankasta oo dadaalkan baahada le qaadad iyo ungmahdiyaayan ani lankaas an do'aayan yaa lahanoo codsaday. Saas daraadiya ijtimaacagan galabta saasa anta lanka kulmi maylana Ilaahay subxaanahu wa tacaala alha koo thawaabi walaa yadla bati baki maylana Ilaahay ka caafi yeedo kiila jaran dadkii galanta koola qiib qaaday galanta koola jeysadi ani ada masaakinta caawida.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardada ayaa mahad ballaaran u soo jeediyey macalimiinta iyo dadka muxsiniinta oo gacan ku siiya in caruurtooda wax la baro.
Dugsiga masaakin badan wala sheego horta wal ku jarwu masaakin badan noo tabaroolaysano dhibaata nuun qabo wal an haysane horta wal ninka barohay maalimiinta eed iyada aan mahadsanyin 114 waana ka salaamanyin. Tan kale yaa oo ogoonge wal an haysan idatiyo wal an ka qabna dhar walka sii hunguri walka sii walwalka bari walana dhii sheego horta wal unuuba noo muuqdu naftatiyada noo baba ka jaran unige maa ku daba galaan ariiri aadiyo wal siiska iska jeelinga dhere unu koo baada geeka maalin shay hor fadhiin maalin ay walan abtuge lan walan abtuga umale shilaysa anta fadhiis miin koyn isu dangaley naftiisi danta tiitis iyaalka ngahan dheedi.
Wal kale usla jara male iyaalkii maa ku daba galaan tan iyo beeg malnoo ka sheegn anili jarnaan ani rong awlaada daba dareernaan wal dhan suubinaan dadkii dugsigan haneen aas aasay wal neen weeli kulli jay mahasinyi.
Macallimiinta mayba wala taabado kor yaka suubiyeen arday fara badan maybuha gobolkan ka aflaaday maybuha iskool ya dugsigan ku bati bulshada hata maybuha in maalinka iin hata dareeman maybuha hata ka iin anti kale hata jiil kale habahayan maybuha dugsiga hata saadlay horan ku kooyahayan. Taas dartee macallimiinta maybuha eeda maybuha wala taabado kor lan hata geeka waalidiin ahoo wal seeyayo hata geeka gobolkan gacanku kujeysamule haddii la kuraay muxsiniinta ka nool dibadda khayr alasi nimankaas maay dad kale hata maybuha antan oota arday oo gobolkan fadhiyada moonay waalidiinga lan hata gacan kujeysamuma jaraan ilaa nimankaas oo muxsiniinta maay mayba macallimiinta khayr alasi gacan ee bilaaringa jeediyen waa wala taabad koro maybuha gobolkan ku saaren ardhiigana kulley haddii quraan ete haddii arabi ete haddii naxw ete walwalba walaan dilaa ku saaray wal dhigay dadka muslimiinta oo gobolka fadhiy ilaa anti kale oo mayba lan gudbi doono dibado jar atiyo waa wala taabad kor oo muhiim ah oo waabla ka faano kor gobolka Boqol ku jiro nagadaas.
Guddoomiyayaasha waxbarashada ayaa ammaan u soo jeediyey macalimiinta dugsiga, waxayna la dardaarmeen waalidiinta iyo ardada dugsiga.
Dugsiyo badan oo ku jira magaalada, dugsiyada nambarada koowaad ka jaro yaa kumid ay ku warqabno dugsiyada qaar magaalada ka yaala in badan xafladood iyo seedan dugsiyada oo dadyo eedan dadaalayaan yaa kumid ay dugsigan. Run ahaantii ee runtii ma eedan amaanay ee mahadnahan jeediyey dadka muxsiniinta inta badan inta lagu sheegi oo dad dalka roogan hayn iyo oo dibado jiraan micnihii ka dadaalen dad dalkan dhaladi i dad inin dhalaneeba gaashambuur suubsadeen ka dadaalen macnihii dalkii oo burbursan dowladdii soran burburtay shuruucun lahayn dagaalle iyo abaaro aafeeyeen noocaase inay xasuusdaano bal kaalmo un weydiyaano hatana sigaara dadkii oo dan yartahayay an awoodna inay macnihii iyaalsho an darsadaan goobo oo lalka baradaw oo lacago la kala bahaw iyo oo deegaansha roogaan guryaaja roogaan inay walka baraano bal saas ka caawiyaan dadkii firkadiya iskulahay horta mahadgaara in jeediyaan.
Wali ogaanayhi ini owlaaditayna walbarasho fadaayaan ini markan qof walba fadhijay waxbarashada ama idiisanka gadha waa arrin unan baahnayn. Masala haddii aan ku qaadna diinta islaamka ama qur-aanka barashadiis walin bahajaray bareer geeka marin geekana lan waliba fadhijay yaa kuwa maarne ka helahay maca tafsiir xifdinagati wal kastaasi baardheer oo dhiseed qofka Allah heblow sheekh hebel hamil hebel ku koy ama maalin heblow baardheeri ku koy leer jiray. Geekan owlaadi idoo dhatiyo ya maarne diintii ka dhajartay maarne wala ka barahay owlaado walku adkaado koro laakiin waalidka madiisan jeesado.
Intaa kadib waxaa la gudagalay barnaamijka Nasiibkaaga Tijaabiya oo aada u xiiso badnaa. Ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow, Sheekh Mursal, oo xafladda kasoo qayb galay.
Dadka muxsiniinta eh oo dugsigan ay taamta la sheega u taageeraaw markii aan xasuusi suuban maarhay salawaatullahi calayhi wasalaamuhu ana wa kaafilulyatiimi ka haateyni eh dadkii yatiinta kafaala qaadayan ee anna janaada sadaka ana ere lamaadan farnyaad kulley wali shal dheerin arago haytan lanka oo an wiin muxsiniinta Allaha ka caafiya lana inta muxsiniinta eh dadka hata galanta ka haay layma ee intiiba muslung a walka darsada kortu oo macnaha ay taamtaan walka darsada korto ee macnaha inti aragda iyo inti liin sheegoba waliba lanaa adduunyadan toolo roogawma ee walku tabeey walaayin horumarsada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.